Ninkani dadka badankoogu oo dee dabcan meeshay qisadu ka dhacday iyo qof walba oo qisadiisa maqla, badankoogu waxay ku tilmaamayaan ninkani inuu yahay joker misebo shaydaan. Yacni sida loogu magacaabo waa Hodan ma u magacaabin. Ninkani waxyaabaha uu sameynayo run ahaantii, daawade, ma ahan wax uu ku dhiirado ama uu ku dhaqaaqi karo qof, yacni qof human being ah oo caqli leh oo wax damiir damqada leh uu sameeyo. Sabaxa bal shaydaankan aan idin baray sabax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladayda qaaliga. Waana walaashin Hodan, channelkaad iga daawanaysaan waa channelkan aad iga barateen, Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay, daawad, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli. Haddaad jeceshahay, daawad, markii ugu horreysay tahay channelkan oo kaa soo horbax, waxaa lagu soo gudbiyay qisooyinka caalamka ka dhaca nooc walba ay leeyihiin, shanta qaaradood ee adduunka meel doontaba ha ka dhacdo waa lagu soo gudbiyaa. So haddaad xiisaysa qisooyinka caalamka, meeshiidaa joogta hoos u daadeg, subscribe, gambaleelkana iska ilaa, maadaama channelkan maalin leh wax loo soo geliyo. Videogana like saar, like fara badan iska saar, free maahano, ku shuba like. Waa mahadsantiin. Siina share garay family, asxaabtiina la wadaaga si ay uga mid noqdaan asxaabta quruxda badan leh channelkeena ku xiran. Markaad daawatid qisada, yaa jaalle, inaad baxdid adoo gacmo maran ceeb waay, waa laga fiican, wax laga shay laga wanaagsan yahay waay. So haddaad daawatay ood dhamaysatay, hore usii qaad, asxaabtaadu share garay, WhatsApp geyso. Hi Fozay, maanta Foza nala joogta. Hoyo salaa soo salaam asxaabi Fozadiina. Okay, war waa ogtihiin beryahan inaa dhumay Dubay, waa ku dhex dhumay beledkaa ka waalooya. Fiidiyoyo badan waa haya, insha Allah waqti markaa u helo ayaa soo gudbin doona, laakiin Dubay waxaan ka dhex sameynaya, qofka raba inuu ogaado Snapchatkayga waa kan, every single minute waxaa qabanaya kusoo gudbiya. So halaysoo adgareeyo wixii taliya tusaale miseba aad ra'yi qabtid qisada kaliya miseba anigaad iga dhihi lahayd, inta iigu reeb, insha Allah waa kaaga soo jawaabi. Hee hooyo, umiye salaam hooyo, habaryaraa ku jirta, inta eedaa ku jirta, adeeraa ku jiro, ya fowdadana dhaaf. Okay, maanta intee joogna? Londonimo waaware, Amerikaan joognaa. Dhiyow meeshaas waa ku haystaa, waa imaana haddaan banoolahay biidni illahi alkariim. Maanta waxaan joognaa socotaa nin magaciisa la yidhaahdo Jamie Osuna. Magaciisa saas ah, Jamie Osuna ayaa la yidhahda. Fose waa igu qaata. Jamie Osuna waa nin asalkiisu dalkaas Maraykanka u dhashay oo kasoo jeeda. Jamie Osuna wuxuu dhashay 1988-dii. Markay fura ma wadataa? Okay, caruurta aabahoodiiyo dayax waay, waa ka fura, waa idiin soo laabanaa. Jamie Osuna wuxuu dhashay 1988-dii markay taariikhdeedii ha ilaawina, 88-dii, 1990, 1988-dii ayuu dhashay Osuna ama Jamie. Jamie aa magaciisa ah. Jamie wuxuu ku dhashay dalkaas Maraykanka, gobolka California la yiraahdo ayuu ku dhashay. Wiilkan waalidiintiisu, yani hooyadii iyo aabihii markay dhalaayeen, waalidiintiisu hooyadii iyo aabihii ayagoo yaryar ayay dhaleen, yacni da ahaanaan ka wada, age ahaan ayagoo yaryar ayay dhaleen. Jamie waxaa la dhashay keliyata hal wiil, only hal wiil ayaa la dhashay, yani hooyadii iyo aabihii dabcan u dhaleen. Ayadoo xaalku saas uu yahay ayaa waxaa dhacday Jamie Ilaahay amarkiisa waaba lagu sallidayba waalidiintiisa. Yani ma ogisa, I hope ina hadalka sidii la rabay aan u dhahayo. Waa lagu salliday waalidiintiisa, sababtoo ah wiilkan yari 2 sano markuu jiray ayaa waxaa dhacday inuu wiil walaalkiiya ayaa horta ka weynaa, hal wiilaa la dhashaa idin dhahay. Jamie waa wiilka yar, wiilka kale Jamie ayuu ka weynaa.
Jamie markuu dhashay kadib waxaa bilaabatay mas-uuliyaadkia bilaabanaya, dabcan kharashaadkia badanayso. Awal haddaa hal xafaaya soo geys, hadda laba xafaaya laga raba, hal masaasad, laba hal caana, laba caan, saa ognahayba. Anada laba ii joogta, maasha Allah tabaaraka Allah, Allah badiya yaar, wallah allahuma aamin yaar, ma fahanteen? Marka hooyadii aabihiina da ahaan way yaraayeen. Jamie markuu dhashay mas-uuliyaddii ayaa badatay. Mas-uuliyaddu maray badatana mashaakilka uu iska badanaya, mararka qaar waa la isku kaca. Hooyadii iyo aabihii wiilkan, especially aabihii, kumuba haysanbo wiilkan yar. Hadda ka hor waxaa dhacday hooyadii markay uu ogaaday aabihii inay hooyadii Jamie uurkiisa ee wado, ayaa waxaa dhacday inuu dilay hooyadii. Hooyada bilowgiiba, say qisadu sheegayso, aabuhu wuu dili jiray iyadoo wuxuu ahaa odayaasha xaasaskooga dilaan. Okay, hooyadii marka waxay samaysay iyadana mistake weyn ay gashaa taas eh. Waxay istiri, yacni ninkan ku dilaaya ha kaa joojiyo dilka, iyo wiilka yare walaalkiina wuu dilaaya. Hee hooy macaan, wiilka walaalkiina wuu dilaaya aheyd. Marka waxay istiri haddaa ilmo kale u dhashid amuu naxariista amuu soo dabca, inkastoo ay tahay khaladka ugu weyn ee qofka dumarka ah ka galaysa nafsadeeda iyo ilmaheeda ee dhahdo de ninka haddaa ilmo u dhashay amuu isbedela, wax isbedelaya ma lahan. Anyway, kadib waxaa dhacday wiilkan yari abeenow dhashay, asoo dhalaninba markuu uurka ku jiro ayaa waxaa dhacday inuu aabihii hooyadii dilo wiilkii yaraayo uurka ku jira, iyadoo 6 bilood, ayadoo lix telefoonka waay, ayadoo 6 bilood uurkiisa le. Jamie, wiilka qisadan iskale, ayuu hooyadii aabaha dilay, ayuu aabihii hooyada dilay. Yacni qof xaamile ah oo la dilay, dabcan jugta gaaraysa ilmahana ma kaafayooba. Lamu muusan geynin dhakhtar, sidii ayay arrinkii ku badbaadeen oo dee ay isdhaafisay hooyadii isbitaal mitay, sababta haddii isbitaal tagto oo jugta la ogaado odaygaa la xiraya, wadan gaalaa la joogaa. Okay, waxaa dhacday marka wiilkay markuu saas u dhashaybo kadib waxaa dhacday in aabihii uu wiilka yar uu dilo. Hadda waa wiil yaroo saqiir ayaa markuu ilaa uu 1 sano jiro ma la ogeyn, laakiin 1 sano markuu dhaafay kadib wuxuu bilaabay aabihii inuu u gacan qaado wiilka yar. Kadib waxaa dhacday hal saniya bar camal markuu Jamie jiray, hooyadii iyo aabihii waa isfureen, yani waa kala tegeen, waa isfureen, waa kala tegeen. Sababtay u kala tegeenna waxay tahay Jamie ayuu aabuhu si xun uu u dilay, yani si xun weliba ayuu u dilay. Waxay ku tidhi, "Khalas, enough, ilmahayga anaa korsanaya, labadeyda wiil waaye," because Jamie wiil, Jamie waa wiilka qisada ku socota, halka wiilee la dhashay, labadeyda caruur anaa haysanaya ku tidhi, ya goodbye, ciao, nuu kala wadi. Kadib hooyadii halkii ayay, Michelle ayaa la yidhahdaa hooyadiina, maadaama gadaal aan ka baran doono magaceeda, Michelle waayo hooyadiis. Hooyadii dabcan waxay samaysay inay labadeeda caruur, sidii hooyo walba lagu yaqaanay of course, ay ilmaheeda care garayso, ilmaheeda ku dadaasho oo ay ilmaheeda korsato. Okay, xaalku saas lema ahayn. Dabcan hooyadii aabo markay kala tagaan ilmaha waa loo qaybiya, yacni gaalada waxay sameeyaan maxkamadaha qurbahoo dhan baaba ah, hooyadii aabo markay isfuraan ilmaha 3 beri hooyadaa qaadanayso, 4 beri hadday da ayagu ku heshiiyaan inay ilmuhu hooyadu hayso waa gooni, maxkamadu ma farageliso. Laakiin hadday hooyadii aabo isku haystaan awlaada, 4 beri hooyo, 3 beri aabo, saas camal ayaa la kala siiya. Dabcan maadaamay caruurtana isku haysteen, 4 beri waxaa loo qoray hooyada Jeff, hooyadii inay labada wiil hayso, saddexda beri kale wiigana inuu aabahu haayo. Aabahu marka mawcidkii markii yani maxkamadu go-aamisay kadib, wiigii ugu horreeyo ilmaha inuu soo qaato ay ahaydbo, ayaa wuxuu sameeyey aabihii Jeff ayaa wuxuu uu dilay, mindi ayuuna afka ka geliyey. Marka Jeff Jamigan aabahani, Jamie wiilka qisada ku socota wee, waxaa mindi afka laga gelina, aabiyaa ka gelina. 2 sanuuna jiraa markaas, ku dhawaad 2 sanuu jiray wiilkan. Marka Jamie markuu weynaaday wuxuu lahay jabaqo oo kale, jabaqada dadka leh, jabaqa waqaanaa dadka hadalka dee abuur Ilaahay waa, dadka qaar way ku qosla, laakiin in lagu qoslo ma ahan abuurka Ilaahay. Jabaqaan u aqaana ani, waxaa u taqaanid commentiga noogu reeb. Wiilkii marka Jamie wuxuu yeeshtay jabaqo. Kadib markii kadib aabihii waa laga mamnuucay inuu ilmihiisa haayo, oo waxaa lagu yidhi waxaa tahay aabo khayr mas-uul ah oo ilmaha laguguma amini karo. Dabcan hooyadii ayaa labadeedii wiil qaadatay oo iska korsanaysay. Dabcan hooyadu waa hooyo single mother ah, waxay baratay nin Ninkii markay baratay kadib waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan, laakiin way u sheegtay, waxay ku tiri: "Ani laba wiil ayaa wataa, labadayda caruurane meel hee hooy maxaanto, labadayda caruurane meelaan uga tagaayo ma lahan, ma igu rabtaa mise waa ismaca salaamayna?" Dabcan dee badanka ragoo dhan maa, laakiin badankoogu mar inta hore naagta raba waxay iska dhigayaan waa kugu rabaanaa kugu jecel, hadhow tala waa isbedela, bani aadam waay, ragoo dhan maaya qaarkood. Anyway, ninkan kale magaciisa waxaa la yiraahdaa Jayf. Jayfkan iyo hooyada sawiradooda dhan qadiyada lama soo bandhigin, just waxaa arkaysaa sawirada arkaysa waxa weeyaan Jamie, ninka qisada ku socoto. Hooyadii dabcan markay ninkiisaas ku tiri kadib wuxuu ku yidhi: "No problem, anaa kugu jecel, anaa kula korinaya ilmahaaga, waa sida ilmahaygo kale xaajiyo." Sidii ayay okay noqdeen, way ku heshiiyeen, wayna isguursadeen. Okay, markay isguursadeen kadib dabcan ninkan Jayf inaan waxyar idinka bara waayo. Jayf waa nin asagana dalkaasi le u dhashtay oo single father ahaay oo waa aragtay may single father mutalaq hata marar badana su-aashaas waa idin weydiiyey, su-aal jawaab waafiyan oo idinkama aanan helin. Waxaa idin dhahay ragga markay naagta furaan ayagu maxay naqdaan? Because carabtan waxay dhahaan hada rajul mutalaq, waa nin la furay, ma fahantay? Naagtuna mutalaqaday naqataa dabcan. Okay, anaga dumarkii garoob waay haa, laakiin raggu garoob ma naqdaan. Laakiin hadday naqanin aa dhehaysi ma naqanin, hadda wixii ka dambe hala dhaho garoob waay ninkan oo nin reer soo maray, maxaa loogu diidaa? Wax haddii kale anagana hana laga dhaafo intaas kafta. Laakiin waxaa la yirahda ragga garoob, ninkan nin garoob uu ahay oo guur soo maray, naagtii horuu soo qabanay, just ayadna waxay ahayd leh naag ilmo soo dhashay, sida tanba laba caruur ugu qaatay, naag horuu caruur ku guursaday, laakiin taas kale waxba umay dhalin, way kala tegeen. Waa fahanteen hadda ninka qadiyadiisa. Laakiin Jayfkan oo hooyadii ay guursanayso, wiilka qasada ku socota hooyadii ninkay guursanayso hadda nin ma ahayn dhaqaale ahaan yani perfect ah, wuxuu iska ahaa nin iska liito oo de shaqadaa yare yoomiga wuxuu kasoo ridanaya leh, wax kale aysan u dheereen. Dabcan markii la isguursaday kadib ee muddo yar la wada noolaa, waxaa bilaabanaysa inuu ninkii dhibsado ilmahan, sababtoo ah hooyadu ma shaqayso, hooyadood ma shaqaynaynin, hooyo guriga fadhida waa. Ilmahan labadan caruur mas-uuliyadooda waxaa haayo adeerkan Jayf ee hooyadu gadaal ka guursatay, maadaama aabahood yani ma ogi sababtu wax u siin waaye, laakiin ma sheegi kari. Laakiin sida qadiyadu ay shafoosay dhafudud say, laakiin qadiyadu sheegayso waxa weeyaan in aabahani uu caruurta biili jiray. Dabcan ilmuhu markuu asaga dhalo qofku ma dhibsana, laakiin kan waa dhibsan sidii caadada ahayd. Dabcan wuxuu ku yiri: "Ilmahani aabahooda iska sii, yani hag haysto, asaa dhalay, laakiin ana adiga waa ku jeclay, ma rabi inaan ku furo miseba aan kala tagno. So marka ilmahan aabahooda sii." Dabcan hooyada waxay lagu yaqaanay way ka diiday, waxay ku tiri: "Ani haddaa i rabtid ilmahaygana waa rabta, haddaad aniga i rabine ilmahan ma rabtid." Okay ayuu yiri. Sidii ayay Jeff uu yani uu ku noqday qasab inuu ilmahani accept gareeyo, uu la noolaado. Xaalku markuu sidaas ahay ayaa hooyadii wuxuu bilaabay Jeff asne inuu hooyadii gacan u qaado, yacni wiilka qasada ku socto hooyadii inuu adeerkii dilo ayuu bilaabay, uu caruurtii u dhaafo, yani ayada keliya hata maba ahanbo, inuu caruurtii uu u dhaafo ayuu gaaray. Waxaa dhacday hadda ka hor Jayf ayaa wuxuu sameeyey wiilka qisada ku socota ee Jamie inuu gaariga ka tuuro, gaariga socda. Yani se ku dhacday ma ogi, laakiin sida la sheegayo wuxuu sameeyey aabihii gaariga hooyada ayaa maalinkaas drive gareynaysay ahayd, gaarigii socda oo jidka socda ayaa wuxuu sameeyey ku yiri hooyadii: "Jooji gaariga," yani gees ku parking garay. Hooyadii markay gees ku parking garaysay, canugu yaraa intuu yani halkaas ba aragtay soo qabtay ayuu gaarigii ka tuuray. Intuu gaarigii haddana koray buu ku yidhi: "Ina dhaqaaji." Dabcan way socdeen, I don't know sida yani maalinkaas Ilaahay markuu wax kuga asturayno gooni waaye. Hooyadii way socotay, gurigoodii tageen. Jeff markuu daadegay, dee dabcan hooyada aabihii qabay markuu ka daadegay, hooyadii soo kala firaysay, ilmihii ayayna u timid. Yacni markuu Ilaah wax kuga asturaya saas waa. Haddii hadda dad ay arki lahaayeen labadooduba inay jeel ku tagaan aa dhici kartay.
Okay, waxay ahayd marka ilmahani maadaamuu ahaa markaas dhowr sano keliya in la qaado oo de isbitaal la geeyo, maskaxdiisa iyo jugta gaadhi jirhkiisa la fiiriyo, laakiin ma aysan fiirin. Hooyadii way soo qaaday ilmihii, waxay keentay guriga, sababtoo hadday isbitaal geyso waxaa jirto wax interview la dhaho, booliiska lagugu waca, waxaa lagu leeyahay suusaan u noqday adi afkee sanka farta lagaagina waa lagaa mantajina, haddii aad dambiile u noqotidna labada caruurna waa lagaa qaadana, waana lagu xira haddaad ilmaha jug weyn aad gaarsiiso, waa ruleka u yaalo. Okay, hooyadii marka qaladkay ninkii hore ay samaysay kana ku samaysay, waxay tiri haddaad ninkan ilmo u dhashid amuu isbedela. Waana qaladka ugu weyn ee dumarku nafsadooda ka gala. Ninkan hadduu ku dilaayo, hadduu baqayl yahay, hadduu af dheer yahay, rag waxaa jiro af dheer oo carab dhaadheer oo dumarka caaya, dumarka xaaskooda ka wada caayo. Haddaa u jeeda inuu ninkaagu ku ceynaayo, haysdhihin ilmo markaa u dhashid ayuu cayda kaa dayna ama dilka kaa dayna ama baqiilnimadan iska dhaafa ama leesinimada iska, taas adaa nafsadaada ku dulminaysid, ma fahanteen? Marka Fosay hooyadii waxay samaysay marka waxay go'aamisay inay ilmo u dhasho ninkii. Waxaa isweydiinaysin Hodane, Jamie qisada wiilka ka weyn kuma jira miya? Wiilka ka weyn odaygu wuu necbaa, wuu dili jiray, laakiin siduu Jamie ku ahay ma ku ahayn. Yani waa fahanteen aan umaleyn. Okay, hooyadii uuray qaaday. Dabcan markii koowaadba waxay u dhashay Jayf labo mantaano, wiil iyo gabar kale ayaa u dhashay. Dabcan odaygii markii ilmihii loo dhalay ha qaada labadiisii ilmood, sas ayuu u kuulkuulinaya. Kuwan kale feelingkooda ma fiirinayo, rabitaankooda xaasha haba sheegin. Haddana muddo yar kadib gabar kale ayay u dhashay hooyadii odaygii Jayf. Odaygii wuxuu bilaabay marka holiday la tagaayo labadiisa caruurle inuu qaato, oy ku qasbanaato hooyadani magaceeda aan idiin soo sheegay, dabcan ninka qasada ku socota dhalayso Michelle, inay labadeeda wiileed rag ninkii hore usoo dhashay inay hooyadeed u geyso, ay ku qasbanaato inay ninkeedii iyo saddexda caruure kale ay asaga u dhashay inay holidayga u raacdo. Na waxay kamid tahay, yani xaas waxay kamid tahay ma la marka dumarka qaar, dumarka isku mid ma ahan. Waxaa dhacday marka ninkaani inuu bilaabo inuu ilmihiisa iyo ilmahan kala takooro. Yacni haddii wax la cunaayo miiska qadada wax lagu cunaayo, saddexdiisa caruur iyo naagtii asaga leh miiska qadada wax ku cunaayo. Marka ayaga cunteeyaanay ka kacaan kadib waxay cuntada soo hero ayay labada wiil cuni jireen. Marka qaboobaha oo kale, America qabowga ugu xun qurbaha ayaa ka darsad wada ogtihiinbo, dhar yani qaboobaha loogu talagalay oo ilmaha protect garaynaya, kuwiisa u shop garaynaya, kuwan kala xudhin jira hooyadood adi u dabar amase kuwii last yearkii ha xirtaano. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu Jamie isaga oo fadhiya miiska qadada uu isku daadiyo orange. Of course waa markay ayaga cunteeyeen kadib ay ka kaceen kadib oo ay labada carruur waxay hambada cunayaan. Oranjadii isku daadiyay kadib wiilkii yara inta halkaas qadaadka halka maaragtay shaatiga lagu dhagay uu banaanka tartiib uu banaanka ula baxay, yuf yuf yuf, yacni ilmihii yaraayo t-shirt wata oo barafkii loola baxay. Haddana dil. Hooyadii waxay samaysay marka waxay wacday 911, waxay ku tirina ilmahayga soo gaara, kaalaya oo ka badbaadiya ninkan intuu gacantiisa ku dhimanin, yani wiilkayga ii badbaadiya, ceeb ma ahan. Dabcan waa imaadeen laamaha amniga, wiilkii yaraasa markaba isbitaal ayaa loola orday. Aabihiina waa la xiray, laakiin 2 week keliya ayuu xirnaa. Arnus uga soo baxay, laakiin 2 week keliya ayuu xirnaa ay sheegaysaa, and then wuu ka soo baxay jeelkii. Waxaa dhacday marka waxaa maqleen odaygeedii hore, hooyadan ay labada wiil ay u dhashay, odaygii hore oo dee aabahood labadan wiil dhalay, midkan qisada ku socota aabihiisa runta ahaay, ayaa maqlay in wiilkiisa la dilay, uu de ninkan gacan u qaaday oo ilaa boolis la isla gaaray. Wuu imaaday, wiilkii curadka ahaa keliya ayuu qaatay. Wuxuu ku yidhi, "Jamie, adiga hayso." Yani Jamie waxaan is dhahay aabihiina ma jecla, hooyadiina ma jecla, adeerna ma jecla, miskiinka cuqduuba u dhintay. Waxaan is dhahay mararka qaar ninkan waxasaan qadiyada gadaal waa weli ninkan balaayo dhigi doonaa, waxasaan u galay waa cuqdad uu kusoo koray ilmahan ayaa isdhihi karaa wallaahida. Okay, yaa idinkaga hordhicin, wiilkii weynaa keliya curadka ayuu qaaday aabahood, labadan wiil aabahood curadkiiyuu qaatay, wuxuu u geystay hooyadii oo dee ilmahan ayeeyada u ah. Jamina wuxuu ku yidhi, La hayso kan ani ma rabiye. Adeerkii dabcan 2 week kadib uu kasoo baxay. Wuxuu ku dadaalay suu hooyadii u maslaxeyn lahaa, reerkii iskugu soo celin lahaa, aqligiisuu qabiya. Way ka ogolaatay. Waxay istiri, yacni, bal fursad kale sii. Haddana ilmihii maadaama awal laba ahayn, hadda hala sii qaatay, bal waa intaasuu roonaada. Way isku soo laabteen, maba xumaba, haba isku soo laabtaano. Haddana halkii ayaa